Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacan ka sameynay kulamada xiisaha badan ee qaaradda Yurub laga ciyaaray. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkay, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulamada kala duwan ee maanta English Premier League laga ciyaarayo. Ciyaarta ugu horeysa, kooxda Newcastle waxay safar u tahay Burnley, kulan soo geli doona 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. West Ham United waxay qaabilaan Leicester, ciyaar dabcan kaalinta afraad iyo saddexaad isku haysto. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 4:05 xilliga galabnimo Geeska Afrika. Kulanka xiisaha badan, Tottenham Hotspur waxay qaabilayaan kooxda Man United, kulan soo geli doona 6:30 maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Halka kulanka ugu dambeeya Arsenal safar u yihiin Sheffield United, ciyaartan waxay soo geli doontaa 9ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markooad in la wadaagan macluumaad kaga baahantihiin kulanka xiisaha badan dhexmaraya Man United iyo sidoo kale Spurs, xilli United ee booqanaya caasimada Ingiriiska. Kulankan soo geli doona 12kii bar maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Ciwaanada waxaa qaadanaya macalin Jose Mourinho oo dabcan aan ku faraxsanayn qaar kamid a ciyaartooyis bandhiga ay sameeyeen kulankii toddobaadka hore la ciyaareen Newcastle, barbardhac 2-2 ay la galeen. Si kastaba ahaat, Spurs waxaa dib ugu soo laabtay ciyaartooyda kale Toby Alderweireld iyo Serge Aurier oo toddobaadka hore dabcan kooxda koowaad laga reebay kadib markii ay ka maqnaadeen baaritaanka toddobaadlaha ee ciyaartooyda COVID-19 laga baaro. Dhinaca kale, markii la fiiriyo ciyaartooyda kale Ben Davies iyo Matt Doherty oo garbaha daafaca ka ciyaaraan, kulankan qayb kama noqon karaan. Dhanka United markii aan firno, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu rajeynaya Luke Shaw kulankan qayb inuu ka noqon karo, inkastoo dabcan jug soo gaarta kulankii United Khamiistii ay ka badiyeen naadiga Granada kana tirsanaya UEFA Europa League. Marcus Rashford mar kale kasoo muuqan doonaa kulankan asigoo dhibaato dhanka qoobka ka qabo, halka Anthony Martial xil ciyaareedkan inta ka dhimay United uusan caawin karin. Shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan haddii aan firino, kooxda Spurs goosha waxaa u qaban doona Hugo Lloris, difaaciyadu waxay noqon doonaa Rodon Sanchez, Reguilon iyo wiilka lagu magacaabo Tanganga. Qadka waxay noqon doonaa Tanguy Ndombele, Pierre Emile Højbjerg, waxaa ka horeyn doona Giovanni Lo Celso, halka Heung-min Son, Lucas Moura, Harry Kane iskaashan doona. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Dhinaca markii aan fiirno United, waxaa lagu wadaa Dean Henderson goosh inuu qaban doono, Harry Maguire, Lindelof, Aaron Wan-Bissaka, Luke Shaw waa ciyaari doonaan, halka Pogba iyo Fred iyo Bruno iskaashan doonaan, Rashford, Greenwood iyo Cavani dhanka weerarka noqon doonaan. United waxay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareynta EPL, 60 dhibcood leen. Waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan guuldaradii ku dhacday kooxda Man City oo ciyaartan inay badiyaan. Sida guud United xilli ciyaareedkan afar kulan laga badiyay, sagaal kulan barbardhac ay galeen, 17 kulan way guuleysteen. Spurs waxay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 49 dhibcood, sagaal kulan laga badiyay, toddoba kulan barbardhac ay galeen, 14 kulan ay guuleysteen. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalis barbardhac 1-1 kusoo idlaan doono, halka khabiirka caanka Mark Lawrenson oo BBC da ka tirsan asagana ku saadaaliyay in kooxda Spurs 2 gool 1 ay ku badin doonto. Taasi haddii ay dhacdo, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay tan xilli ciyaareedka 1989-90kii oo dabcan kooxda Spurs Man United home away ay ka badinayeen, sababta bishii October waxaan ogeen United in looga badiyay 6 gool 1. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay kaashanayaan 22 kulan ugu dambeysay English Premier League safar aadeen, wax guuldaro inaysan la kulmin oo dabcan 14 kulan kamid guuleysteen, sideed kulan barbardhac galeen. Waa kooxda xilli ciyaareedkan Yurub oo idil waxa guuldaro la kulmay markii ay safar aadeyso, weliba shanta Yurub ugu caansan. Dhinaca kale, Spurs 28 kulan ugu dambeysay Premier League garoonkooda kula ciyaareen kooxda Man United, lix kulan kaliya guuleysteen. Laakiin ogaada, shanta xilli ciyaareed ugu dambeysay kooxda Spurs waxaa u suura gashay 3 sano kamid ah inay garoonkooda kaga badiyaan kooxda Manchester United. Dhinaca kale, Man United dhawaanahan hal jeer ay kusoo badiyeen markii ay booqanayaan kooxda Spurs, waana Janaayo 2019, ciyaar Wembley kaga soo badiyeen. Sidaa darteed dabcan waxaa u diiwaan gashay United sideedda jeer ee ugu dambeysay dabcan booqdeen kooxda Spurs, saddex jeer looga badiyey, afar barbardhac ay ku galeen, hal marna dabcan way guuleysteen. Tottenham Hotspur waxaa u diiwaan gashay shanta kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee kooxdan ciyaareen way guuleysteen. Weliba waxaa u suuragelaysa kulan kastana markii ay ugu yarteen laba gool iyo ka badan ayaa shabaqa gaarsiinayeen. Balse Spurs, daawadayaasha qiimaha badan, culayska qabaan waxay tahay shanta kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxaha loo yaqaano top six-ka eh, shantaas kulanba waa laga badiyay horyaalka ay wajaheen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho baxar uu ku jiraa maanta. Haddii laga badiyo, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay taariikh ahaan heerkiisa macalinimo hal xilli ciyaareed kulamada horyaalka 10 kulan laga badiyo, maadaama haatan sagaal guuldar ay ku dhacday xilli ciyaareedkan English Premier League Jose Mourinho. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho weligiis guuldaro ma uusan kala kulmin kooxda Manchester United asigoo garoonkiisa joogo, maadaama United uu shan jeer ka badiyey, sidoo kale shan jeerna barbardhac uu la galay. Wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horeeyay oo Manchester United ka tegay oo hal horyaal home away ka badiyo tan iyo waxaa dib lagu laabanaya David Sexton oo ka tegay Manchester United xilli ciyaareedka 81-82, asigoo Coventry wato ayuu United home away ka badiyey horyaalka heer koowaad Ingiriiska. Harry Kane wuxuu u baahan.
Yahay hal gool si uu shabaq u gaarsiiyo. Waxay u noqon doontaa shan xilli ciyaareed oo kala duwan English Premier League xilli ciyaareed kasta markay ugu yartay 20 gool uu dhalin doono. Dhinaca kale, Son iyo Kane xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan dabcan 51 gool ee kooxda Spurs dhalisay, 40 gool oo kamid a labadan ciyaartoy oo iskale ama way dhaliyeen ama way caawiyeen. Marka United waa inay labadan ciyaartoy il gaara ku hayaan. Dhinaca Man United markii aan firino, kooxdan waxaa u diiwaan gashan 24 kulan ugu dambeysay horyaalka ciyaareen, hal kulan kaliya laga badiyey, 15 kulan la badiyeen, sideed kulan barbardhac galeen. Marka United dhibaatada ugu weyn waxay tahay barbardhacooda badan. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaa u yaala iskoor u gaara naadigan, maadaama 22 kulan aan safar looga badin. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Manchester United haatan waa kooxda saddexaad ee dabcan horyaalka heerka kuwaad Ingiriis kulamada ugu badan safar aan looga badin. Waxaa ka badan oo keliya Arsenal oo laba jeer hadda ka hor sameysa. Mar 23 kulan Arsenal isku xig safar loogama badin, marna dabcan 27 kulan safar loogama badin, waxayna iskooradan Gunners ka sameeyeen horaantii qarnigan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxyaabaha kale u diiwaan gashan waxaa qayb ka ah toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee la ciyaareen kooxaha Big Sixka loo yaqaano, hal jeer keliya shabaqooda la gaaray markii meel iska dhigo 4tii Octoobar, markaasoo 6 gool hal ay kaga badisay Spurs. Wixii waqtigaas ka dambeeyay Manchester United aad isaga dhowrjiyeen dhanka daafaca markay wajahayaan kooxaha loo yaqaano Big Sixka. Marcus Rashford waxaan ognahay dhowaan markuu shabaqa gaaro wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Manchester United ka tirsan oo laba xilli ciyaareed isku xigta dabcan 20 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiya dhammaan tartamada kala duwan, tan iyo markii uu sidaas sameeyey Wayne Rooney xilli ciyaareedii kale ah 2008 2009 iyo 2009 2010. Kulanka aragtidiina ka dhiibta. United guusha u baahantahay ma gaari doontaa? Baxarku ku jira Jose Mourinho ka badbaadi doonaa, maadaama haddii Jose laga badiyo markii ugu horreysay loo diiwaan gelin doono hal xilli ciyaareed 10 guul darro iyo kulamada horyaalka ah. Intaasaan kaga gudbaynaa qodobkaas. Bal markaana fiirino kulanka Arsenal dhexmara Sheffield United caawa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika soo geli doono. Team Newska akhbaaraad kulanka markii aan fiirino, kooxda Arsenal ciyaaryahankooda lagu magacaabo Martin Odegaard ayaa shaki la gelinaya dhibaato dhanka qoobka ka qabo, laakiin Arteta wuxuu sheegay in tijaabo xilli dambe ciyaaryahankan uu mari doono. Dhinaca kale, kooxda Sheffield United xaal ku xun yahay. Waxay sheegeen ciyaartooyda kale George Baldock iyo ninka lagu magacaabo Jayden Bogle tijaabo xilli dambe inay mari doonaan haddii kulankan qayb ay ka noqon doonaan. Arteta oo maanka ku haya Khamiista nagu soo folaya UEFA Europa League uu la ciyaara kooxda Slavia Praha uu safar u yahay lugta koowaad garoonkiis babadha xaaliyaha lagu galay, waa qasab shaxda Arsenal inuu wax ka bedelo. Saa darteed goosha waxaa qaban doona si u badantahay shaxda Arsenal Leno. Difaacyadu waxay noqon doonaa Holding, Magalhaes, Cedric Soares iyo Chambers, halka Maxamed Elneny, Xhaka iskaashan doonaan. Smith Rowe, Bukayo Saka, Nicolas Pepe iyo Aubameyang ay u badantahay dhanka weerarka inay ciyaari doonaan. Arsenal waxay ku jiraan kaalinta 11aad kala sareynta EPL, 42 dhibcood ay leeyihiin, 12 kulan laga badiyey, lix kulan barbardhac galeen, sidoo kale tan 12 kulan la guuleysteen. Sheffield United waxay ku jiraan 20aad sida haatan diiwaan gashan, waa kooxda ugu hooseeyaan EPL, 14 dhibcood ay leeyihiin, 24 kulan kooxdan laga badiyey, laba kulan barbardhac ay galeen, sidoo kale tan afar kulan way guuleysteen. Odayaasha qiimaha badan, shabakada WhoScored kulankan waxay ku saadalaysa kooxda Gunners oo safar ah dabcan 2 gool 1 inay kusoo badin doonaan, culeyskan iska dejin doonaan, maadaama toddobaadka hore kulankii ugu dambeeyay ciyaareen dabcan guuldaro ay kala kulmeen Liverpool, 3 gool 0 kaga badiyeen ayagoo garoonkooda joogeen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sheffield United waxay kaashan doonaan afarta kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen kooxda Arsenal wax guuldaro inaysan kala kulmin kulamada Premier League ee laba jeer ay badiyeen iyo laba jeer ay barbardhac galeen. Weliba waxaa u diiwaan gashan labada jeer ugu dambeeyay Sheffield United garoonkooda ayagoo joogaan Arsenal ay ka badiyeen, waxay kaga badiyeen min 1 gool 0 xilli ciyaareedkii 2006 2007 iyo xilli ciyaareedkii 2019 2020. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen naadigan shabaqa ma aysan difaacanin. Taariikh ahaan hadda kahor Arsenal waxay ku dhacday 11 jeer isku xigta English Premier League shabaq inay difaacan waayeen. Waqtiyadaas waxay kala ahayn Mars 2018 iyo Febraayo 2012. Dhinaca kale, Alexandre Lacazette 11 gool xilli ciyaareedkan English Premier League ka dhaliyay, sideed gool oo kamid wuxuu dhashay asigoo safar ah. Saa darteed u badi kulankan caawa shabaq inuu gaari doono haddii lagu soo bilaabo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, ciyaartan Gunners guusha u baahan tahay ma gaari doonaan? Markaana tagna, daawadayaasha qiimaha gudaha Talyaaniga, aan soo qaadano kulanka Juventus ee la ciyaaraan Genoa, iyadoo Juve dagaal ay ugu jiraan sidii ay booskooda afara u difaacan lahaa. Haatan waxay u dalaceen kaalin saddexaad ee kala sareynta Italian Serie A, sidoo kaletana booska labaad waxay u jiraan afar dhibcood, maadaama AC Milan kulankooda ugu dambeeyay ay guuleysteen. Juventus waxay qaabilayaan Genoa. Macna Andrea Pirlo sidii laga soo xigtay kulankan kursiga keedka wuxuu dhigi doonaa Paulo Dybala ama La Joya oo ciyaarta ugu dambeysay Juve ee la ciyaara Napoli guul ka siiyay, maadaama Andrea Pirlo uu leeyahay ciyaaraankan wuxuu u baahan yahay soo kabasho 100%. Dhanka weerarkan waxaa iskaashan doonaa si u badantay CR7 iyo Federico Chiesa. Daawadayaasha qiimaha badan, Giorgio Chiellini, De Ligt, Danilo iyo Sandro noqon doonaa daafacyada. Szczesny wuxuu geli doonaa goosha, halka dabcan si loo badinayo Rabiot, Bentancur, Cuadrado iyo McKennie dhanka khadka dhexe ay ka ciyaari doonaan. Waa shax macquul ah, shax rasmi ma ahan. Sidaan ka dhawaajan, Juve waxay ku jiraan saddexaad, waxay leeyihiin 59 dhibcood, afar ciyaar xilli ciyaareedkan guuldaro la kulmeen, sideed ciyaar barbardhac ay galeen, sidoo kaleetana 17 ciyaar ay guuleysteen. Genoa waxay ku jiraan kaalin 13aad, 32 dhibcood ay leeyihiin oo 11 kulan laga badiyey, 11 kulan barbardhac ay galeen, toddoba kulan way guuleysteen. Kulankan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, soo geli doona sidaan ka dhawaajin 4ta galnimo xilliga Geeska Afrika. Shabakada WhoScored waxay ku Saadaalisay in kooxda Juventus 2 gool 0 ay ku badin doonto, loolanka oo top four-kana dabcan adkeysan doonaan. Juventus waxaa u diiwaan gashan 38 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen Italian Serie A, 35 kulan kamid a guuleysteen, weliba si gaara 16 kulan ugu dambeysay ee Genoa garoonkooda kula ciyaareen wax guuldaraama aysan kala kulmin. Arrimahaas oo iskaashada awgeed ayaa Juve dabcan kulankan dhibcaha loo siinaya. Dhankaasi Spain markii aan tagno, ciyaarta ugu xiisaha badan waxay tahay Atletico Madrid culayska xoogan ee saaran kooxdan. Waxaa waajibka inay guuleystaan kulankii caawa safar u yihiin Real Betis oo soo geli doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, maadaama haatan hogaanka ay kala wareegtay kooxda Real Madrid. Waa isku dhibco, laakiin waxaa hogaanka lagala wareegay labada lug ee dabcan labadan kooxood iska hor imaadeen. Afar dhibcood waxaa qaadatay kooxda Real Madrid. Macalin Simeone kooxiis dhibaato gaari qabtaa markii laga cabir qaatay Geoffrey Kondogbia, Marcos Llorente iyo Luis Suarez kulankan ganaax inay ku seegi doonaan. Sidoo kaletana Moussa Dembele iyo Vital waxaa la gelinayaa dabcan shaki weyn ciyaartan qayb inay ka noqon karaan. Waxay ka dhignaan doontaa marka Joao Felix iyo Correa iyo Carrasco ayaa laga sugi doonaa mas-uuliyadda ku aadan inay goolasha Atletico Madrid u baahan yihiin ay siiyaan. Atletico Madrid haatan labaaday ku jiraan sidaan ka dhawaajin xilli ciyaareedkan, saddex guul daro kaliya la kulmeen, lix ciyaar barbardhaci galeen, 20 kulanna way guuleysteen, 66 dhibcood leeyihiin. Kooxda Real Betis waxay ku jiraan kaalinta lixaad, waa waxay u dagaalamayaan xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado inay ku dhameystaan booskan si seasonka dambe u ciyaaraan tartamo Yurub, gaar ahaan Europa League. Haatan 46 dhibcood leeyihiin kooxdan hogaamiyo Manuel Pellegrini, 11 ciyaar laga badiyay, afar ciyaar barbardhaci galeen, 14 kulan way guuleysteen. Shabakadu score kulankan waxay ku saadalinaysaa barbardhac 1-1 kusoo idlaan doono markii laga cabir qaato kooxda Real Betis oo waqti fiican ku jiraan, sababtoo naadigan toddobada kulan ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen hal kulan kaliya laga badiyay, halka dabcan kooxda Simeone xaalkooda ku xun yahay, sababtoo kulamadii ugu dambeysay naadiga natiijooyinka u baahan yihiin ma aysan gaarin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kulankan dabcan laga diiwaan gelinaya waxaa qaybka Atletico Madrid 19 kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxda Real Betis, 18 kulan kamid wax guuldaraam aysan la kulmin, laakiin Betis waxay kaashanayaan lixdii kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen shan kulan oo kamid inay guuleysteen. Guud ahaana barnaamijkan hordhacan ka sameynay kulamada kala duwan ee maanta laga ciyaara Yurub kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.